War degdeg ah: dagaalka ka dhanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya la doonayo in looga saaro looma kala harin. Beelihii Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii mucaaradka ahaana waxay ku howlan yihiin hub urursi iyo sidoo kale duulaan dhammaystiran oo Villa Soomaaliya looga faramaroojinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beelo badan oo Soomaaliyeed oo aan la dagaalamin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana hadda galka seefta kala baxay. Waxaa ka mid a beelweynta Xawaadle oo gobolka Hiiraan deegaan ahaan u badan, magaalada Muqdishona deegaano kamida dega, hase yeeshee hadda waxay si toosa ugu biirtay beelaha u bir afaysanaya dagaalka ka dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh uu si toosa ugu sheegay in hogaanka maamulka Hirshabelle oo ay naawilayeen 4tii sannadood ee lasoo dhaafay inay mar uun qaban doonaan, in si toosa ugu dhisayo Cali Guudlaawe hogaamiyaha maamulkaasi. Xaaladdu faraha ayay ka baxday, waxa ayna leeyihiin haddii maamulkii Hirshabeelle in aan madaxweyne ka noqono aadan noo ogolayn oo aad leedahay Cali Guudlaawe ayaan mar kale u biisayaa ama aan ugu celinayaa, taliyihii NISA haddii aad naga qaaday waa Sanbaloolshe oo uu safkaaga ka baxay, Cali Jeyte haddii aad banaanka u tuurtay, sidoo kalena macaawisleydii gobolka Hiiraan ka dagaalantay ee argagixisadii ku baaba'day aadan ilaa iyo iminka mushaar usoo fasaxi laadahay, beeshana dagaalkii aad ku dhammaysay aad dib uga soo baxday oo aad kula goysay, maxaan kaa sugaynaa ama maxaan kaa dhowranaynaa? Waa loo midoobay dagaalka ka dhanka madaxweyne Xasan Sheekh. Sanbaloolshe ayaa ballan qaaday, mucaaradka Soomaaliyana u ballan qaaday in ka badan 300 oo askari oo kasoo jeeda beeshiisa inuu keeni doono magaalada Muqdisho ama uu ka ururin doono gudaha magaalada si ay ula dagaalamaan ama ay qayb kaga noqdaan ciidanka Badbaado Qaran 2 ee madaxweyne Xasan Sheekh mucaaradka Soomaaliya ay hadda u diyaarinayaan, sida ay horay u sheegeen. Xaaladdu ma sahlano haddii aad horay u ogeeday Habar Gidir, Harti Abgaal, Murusade oo biraha afaysanaya sheegayana 15-ka May marka la dhaafo Xasan Sheekh hubka ayaan u qaadanaynaa waana ka takhalusaynaa dhahaya ama ku faanaya oo meelaha fagaaraha ka sheegaya, hadda waa lagu soo biiray. Waxaana la leeyahay xoog weyntii ama macawisleydii ayaa kusoo biirtay dagaalka. Sidee baad u aragtaa xaaladdusa? Sidee noqon kartaa haddii madaxweyne Xasan Sheekh reer aabbayaashiisa uusan taageera ka haysan, waa Abgaale, si gaar Harti Abgaal oo ay qaraabo yihiin, oo uusan Mursado ka haysan, oo uusan Habargidir ka haysan, oo uusan Xawaadle ka haysan, xaggee buu aadi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh? Waa la isweydiinaya. Weliba waxaa intaa ku dheer inuu rabyo inuu xukunka dalka xoog iyo awood kusii joogo, taasi oo la aaminsan yahay inaysan marnaba suurtagal ahayn ama aan la aqbali doonin. Adigu sidee baad u aragtaa? Aragtidaada xor ayaad u tahay in la wadaag daawade qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada aynugu xiran. Mahadsanidin. Xaalku halkeebuu ku biyo shuban karnaa? Aynu ku bilowno faahfaahin deg dega oo na soo gaartay qabiil walba inta askari iyo inta qoraya lagu qoray iyo Xawaadle 300 ee askariyo loo diray Sanbaloolshe oo ballan qaaday ma ka bixi karaan? Aniga ayaa kula wadaagaya. Soo dhowow mar kale aynu ku bilowno. Beesha Xawaadle ee abtiyaasha u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowday dhaqdhaqaaqyo, waxayna si toosa ugu kaceen Xasan Sheekh iyo xulafadiisa ama xukuumaddiisa. Waxaan warar aan helayno ay sheegayaan ama xogo hoose aan ku helnay Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, inuu hadda galka seefta kala baxay si automaticaliyana oo uga baxay safka Xasan Sheekh. Waa tii aad sii ogeedeen in guriga Sheekh Shariif uu joogay maalmahan. Wararku waxay intaasi ku darayaan aan helayno ama ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadiskii ugu weynaa hadda uu beesha kala kulmayo. Meesha ugu daran ee ay ka dhalatay ama xiisadu ama dabka uu ka kacay waxa weeyaan in Sanbaloolshe, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, loo diiday inuu noqdo madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Xasan Sheekh waxaa la sheegay in Cali Guudlaawe oo u ballan qaaday inuu ka dhigayo hogaanka maamulka Hirshabelle. Taasina waxay ka caraysiisay ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe iyo guud ahaanba beesha Xawaadle oo naawilayay 4tii sane ee lasoo dhaafay in mar uun ay noqdaan hogaanka rasmiga ah ee dabcan marka la eego ka talin doona deegaanada maamulka Hirshabelle 4ta sannadood ee soo aadan, maadaama maalinba maalin ay qof tahay. Taasi waxay keentay xaaladdu inay meel baraka la-aana gaarto ama ay faraha ka baxdo. Waxayna u muuqataa in hadda beesha Xawaadle, abtiyaasha u ah madaxweynaha iyo asiga qudhiisuba, ay foodaystareen, xaaladuna ay gaartay meeshii ugu cakirneed.
Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay ka bilaabeen gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gudaha Muqdisho. Waxayna leeyihiin Xasan Sheekh haddii uu noo diiday inaan madaxweyne ka noqono Hirshabeelle oo uu noo diiday in macawisleydeena uu soo fasaxo mushaaraad iyo sidoo kale waxay isticmaali lahaayeen, dagaalkii uu nagu dhameeyey Maxaas iyo Moqokorina laga baxay iyo deegaanadii kale ee tirada badnaa, sidoo kale uusan rabin in taliyihii NISA uuna siiyo oo Sanbaloolshe uu ka qaaday inta u dhiibay, sidee baan ku aamini karnaa? Sidee baan u dhowran karnaa iyadoo lala dagaalamay? Waa fursad weyn oo dahabiya inaan Xasan Sheekh u qaadano hubka aanan la dagaalano, ayay leeyihiin, sida aan dabcan xog ku helnay. Xaaladdu ma sahlano, waxayna maraysaa meel cakiran ama meeshii ugu dambaysay. Waxaanse eegi doonaa halkay xaaladdu ku biyo shubato iyo sidoo kale jawigu halka uu ku dambeeyo, maadaama la aaminsan yahay haddii ay sidaan wax kusii socdaan in xaaladdu ay faraha ka bixi karto. Waxaa wararee soo kordha aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like sar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin. Markana ila daawo muuqaalkan kooban.
Sharaf weyn ayay ii tahay in aan idinkala soo qayb galo daahfurkan mashruucan weyn ee istraatiijiga ah. Waxaa sida la sheegay laga furayaa ama laga hirgelinayaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Kulligiis waa kaabayaal dhaqaale, guryeyn iyo kobcinta garaadka ama karaanka bani aadamka. Waa adeeg bulsho oo loogu talagalay in lagu gaadho isku filaansho nololeed oo kaamil ah. Doolow waxay hoy u tahay, sida aad ogtihiin, dad sida la sheegay aada u fara badan oo 140,000 ka badan muddo 30 sano ah iyo ka sii badan. Dadkaas waxay xaq u leeyihiin in ay karaamo ku noolaadaan iyo inaan la faquuqin, inaan loogu yeerin magac gaara oo bulshada ay la degan yihiin ee ka takooraya, sida barakacyaal in lagu tilmaamo. Waa in loogu yeeraa magac la mida magaca bulshada ay la degan yihiin. Waa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh. Waa inay heli karaan shaqo ay ku shaqaystaan, waa inay heli karaan waxbarasho, waa inay heli karaan caafimaad, waa inay dhaqdhaqaaqi karaan oo ay safri karaan, waa inay dhex geli karaan bulshada kale oo la abuuraa isdhexgal ayaga iyo bulshada qaybaheeda kale, qaybteeda kale. Waa in la abuuraa walaaltinimo iyo wada noolaansho dhab ah oo dhex marta ayaga iyo walaalahooda ay la degan yihiin. Mashruucan wuxuu qayb ka noqonayaa, sida la sheegay, qorshaha isbeddelka qaranka ee NTP. Sida aad og tihiin, waa la sheegay ilaa 170, 1750 meelahaas guri ayaa hadda laga dhisayaa. Haddii aad dadka Soomaaliya sida caadiga aad qoyskii lix qof laga soo qaado, waa dad ka badan 10,000 oo Soomaaliya ayaa, maxaan ku dhahaa, meeshaas ku heli doonta hoy ay degaan iyo noloshii caadiga ahayd ee la socotay oo isugu jirtay dee noloshii kaamilka ahayd, hadday tahay sida ay Zahra inoo sharaxaysay, inay waxbarasho helaan, shaqo helaan, inay caafimaad helaan, dhinac walba inay accesskaas ku helaan. Marka waa bilow safar dheer oo aan rajaynayno in ay dad badan oo Soomaaliyeed uga baxaan noloshaas dhibka badan ee ciriiriga ah ee displacementka, dad aan deganayn ah inay uga baxaan haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa noo qorshaysan, sida la sheegay, dad 1 milyan oo Soomaali ah oo Soomaaliya oo dhan ka kooban in laga saaro noloshaas oo loo gudbiyo nolol caadi ah iyo xal waara.
Waxaan rajaynaynaa in marka la fuliyo mashruucan, yoolka guud oo ah annaga dhinaca housingka marka la fiiriyo, marka lala akhriyo qorshaha qaranka ee ilaa 20,000 inay tani ka noqon doonto ugu yaraan adiga 10% haddii ilaha yidhahdo. Marka waa bilow wanaagsan oo aan ku socon doono haddii ilaha yidhaahdo. Mashruucani wuxuu keenayaa xalal waara iyo jawaabo ayuu u helayaa dhibaatooyin haysata dad fara badan, sidaan sheegay, oo Soomaaliyeed. Waa sidaan sheegay, waa bilow, waa geedi dheer. Waxaana rajaynaynaa in aynan xagga dambe kaga soo biirin ee intan aan xallinno. Laakiin haddii aan duruufihii keenay ay weli sii socdaan, dee markaad in ka saartaba in kalaa soo geli, taasna waa dhibkeeday leedahay. Marka waxaan rajaynayaa in ay inaga istaagaan duruufihii amni iyo kuwii dabiiciga ahaa ee ka imaanayay dhinaca isbeddelka cimilada, abaaraha, floodska iyo maxaan ku dhahaa daadadka, cabsida, colaadaha oo ama argagixisada mushkilada dadka kuwa soo barakiciyaano ama kuwa qabaa'ilka Soomaaliyeed dhex mara ha noqdaano. Waxyaabahaas inay inaga soo gabagaboobaan ayaan insha Allah rajaynaynaa, si aan xal ugu helno inta faraha badan ee magaalo walba ee culayska ku ah ee kor saaran ee aad iyo aadka loola ildaran yahay. Waxaan rajaynayaa degmadaas Doolow oo lagu bilaabay inay pilot project noqoto oo dadkaasi aan dhahno waan intaas oo qoys oo hadda noo tilmaamay waan ka saarnay noloshii ayada ahayd ee barakacadnimada iyo displacementka waan ka saarnay, aanan aragno waqti dhow ayagoo u gudbay nolol caadi ah oo ka raystay tii hore. Markaan taas aragno insha Allah ayaan rajaynaynaa inaan kuwii kalena aan kusii raacino. Ka xukuumad ahaan way naga go'an tahay in dadkeenna aan ka badbaadino dhibaatadaas haysata muddada dheer ee ragaadisay runtii. Kumanaan ubad ah oo Soomaaliyeed ayaa maalin walba ama xilli walba halkaas ku ah ee ay ku haysataa waxbarasho la'aan iyo caafimaad la'aan iyo nolol aad iyo aad u hooseysa. Culays adag ayay qaranka ku tahay, khasaaro ayay ku tahay. Waxaan marka xoogga saaraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan arrintaas wax ka qabanno. Tanna waa bilowgii. Hay'addan runtii waan aasaasnay markii aan 2022 imaanaynay xukuumaddan. Dalka waxaa ka jira aad iyo aad u ba'an iyo dhibaato aad u weyn. Manay jirin hay'adaha xataa gargaarku iyo maxaan ku dhahaa donorska xataa wax loogu talagalay oo baahidaasi ma jirin. Waad ogtihiin xaalad aad u adag baan soo marnay. Waxa noogu darnaa waxay ahayd marka nimid xaaladdu ha jirto, laakiin ciddii maarayn lahayd iyo hay'addii maarayn lahayd may jirin. Marka waxaa jiray confusion aad u fara badan oo maxaan ku dhahaa hay'adihii dowladda hay'adee lagu ogyahay. Waxaa aad runtii u daalanaa oo donorskii iyo hay'adihii gargaarka kulligood way wareersanaayeen, jahawareer baa ku dhacsanaa, cid ay la shaqeeyaan way lahaayeen. Marka waxaan xilligaas Ilaahayna waafajiyey inaan hay'ad mar hore la sameeyey oo sharci leh oo baarlamaanka la mariyey oo hadda hay'addan SODMA aad aragteen inaan dib aan xilligaas usoo aasaasno oon dib ugu fakerno oo aan dhahno waa in SODMA la keenaa. Marka SODMA markay timid ayaa runtii ayaa jid noo baxay oo la fahmay cidda hawshaas iska leh, coordinate garaynaysa, cidda ka shaqaynaysa, waana lagu guulaystay. Xalka waarana Asna wuxuu noqday arrin lagama maarmaan ay tahay inaan ka shaqayno oo muhiim u ah qaranka. Xalka waara markaan raaraadinayna waxaan aragnay ayada oo division yar ah ama ku hoos jirta wasaaradda qorsheynta. Marka maadaama ay division yar tahay oysan agaasin ahayn oysan dee waxay noqotay inay dee wasaaraddaasi qorsheyntu ay dadaalaysa, laakiin tala soo jeedin iyo maahane sidii la rabay hawshaas inaynu qaban karin. Marka hay-addaas golaha wasiirada ayaa la soo mariyey, wasaaradda arrimaha gudaha ayaana soo habaysay. Qorshuhuna waxa weeye in 1 million Soomaali ah ay ka saarto IDP campska oo ay nolol sustainable oo caadi ah oo normal ah inay dadkaas Soomaaliyeed geyso. Muddo kadib oo dee intaas laga soo shaqaynayey, maanta waa Ilaahay mahadii in halkan aan joogno oo aan mashruucii ugu horreeyey ee fulin ah aynu hadda maanta aynu daahfurayn. Marka guul weyn waaye. Waxaan u hambalyeynayaa degmada Doolow iyo dadka reer Doolow iyo dadka reer Jubbaland oo ayagu noqday nasiib u yeeshay inay noqdaan meeshii ugu horreysay ee mashruucan laga hirgelinayo. Waxaana keenay dabcan culayska haysta degmada Doolow oo dadkaas reer Doolow ee sharafta lihi ay martigeliyeen walaalahood, martigelinayeenna wax ka badan 30 sano, dad aad u fara badan oo aad u culays badan. Marka in maanta marka iyaga loo horkeeno ama loogu soo horreysiiyaay fursad fiican ay u tahay, waana ugu hambalyeynaynaa.